Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Ha noolaato.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta kulan la yeeshay bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, musharaxiin u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi ay ku leeyihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Kulanka ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi inay bulshadaas uga xog waramaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee muranku uu ka taagan yahay iyo arrimo kale. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Maxamed Xayir Maareeye iyo sidoo kale Xuseen Carab Ciise oo dhammaantood ka wada tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaaday.
Waan la yaabanahay heshiiska runtii waxaa fiidka loogu gudbin waayey guddiga doorasho ee federaal. Waa kii hatii hagi lahayd weeye, ummadda kala saari lahayd. Halkaana waxaa ku qoran dee sideedda xubnood inay isdoortaan ayaaba si cad ugu qoran. Marka inuu fuliyo heshiiska diinteenna faraysa in wixii lagu heshiiyo qofka muslimka uu fuliyo. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Anigu waxay ahayd inaan kala hadla runtii dariiqa dheer iyo halganka loo soo maray iyo maanta meesha la marayo, inaanay annaka maadaama joogitaankayga horta inaad fahamtaan weeye, wasiirka Soomaaliyeed ama xukuumadda Soomaaliyeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare wuxuu wax ku yahay midnimadeenna. Maalinta reer Somaliland halkan joogta ay ka baxaan, horta waa inaad fahamtaan, hadday dhahaan annagu bannaankaasaan istaageynaa, qofkaasu ma noqon karo madaxweyne Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed ma noqon karo sharciyan.
Haddaan wax idinka taataabto xaqdarrooyinka aan idin leeyahay way taagan yihiin, waxaa ka mid ah ugu horreyn waxaa naloo diiday inaanu ka qayb galno gogosha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa naloo diiday, waa kow. Waxaa naloo diiday oo ilaa haddana la diidan yahay inaanu u madax bannaanaano doorashada oo madaxdayada iyo dadka reer waqooyiga ay doorashadooda ismaamulaan oo iyagu maamushaan ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inaynu soo xulanno oo la diiday guddiyadii doorashada ee noo qaban lahaa doorashada oo laga dhigay ama lagu soo daray dad ciidamo iyo shaqaale dowladeeda. Waxaa la diidan yahay oo ilaa haddana weli la diidan yahay inaan doorashada ku qabsanno goob aynu wada tegi karno oo madax bannaan ayaa la diidan yahay oo la doonayaa in laga dhigo xerooyin ciidan oo dadkii kursiga lahaa aanay tegi karin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Waxaan leeyahay markaasi xalay magaalada Baydhabo waxbaa ka dhacay kullidiya wixii gobonnimadaasi doonaysay. Musharaxiin ayaa la soo saaray xalay toole, abtigay ah, gabadhayda ah, sodohday ah, hooyaday ah, awowgay ah ayaa la soo saaray. Haddii aan aniga doqon aanu saaxiibka nahay lanoo dhiibo oo la odhan lahaa soo sameeya, marnaba kamay dhacdeen, marnaba may dhacdeen adeer iyo abti iyo awow iyo sodoh iyo seedi iyo wax la mid ah inuu odaygaasi soo saaro, xaaraan waayo. Ta la inagu wadaa markaasi haddaan reer waqooyina, ta la inagu wadaa waxa weeyaan dadkii keenay ee suuro geliyey Soomaali oo xorihi 1dii Luulyo inay halkan isugu timaado.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo bulshadii kulankaasi ka qayb gashay uga xog waramay xaaladda siyaasadeed iyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi.
Xataa sharcigu wuxuu ku yimaadaa heshiis bulsho weyn. Marka maanta ereyga aan anigu halkan ku soo xidhayaa waxa weeye, haddii ay dhacdo warkaa suuqa ku jiray ah cidi inay doorasho samaysato, waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaan.
Kuwa soo saaranaya weeye. Mahadsanid. Haddii kolkaa ay dhacdo arrintaas, waxaan idin leeyahay u diyaar garooba inaydin doorasho samaysataan, aada samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka dadka xaqa u leh cidda ay dooranayaan iyo cidda cod siinaysa kaa ay dooranayaan, waa idinka.
Nasteexa Dulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.